Xadiisu Mucaadi bnu Jabalin, nebigu sala allahu alay wasalam markuu khasaal fara badan oo wanaagsan u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Awalaa adulluka bimalaaki daka kullih?" Miyaanan intoo dhan midkay ku soo ururayso kuu sheegayn? Qaala: "Balaa yaa rasuula Allah." Wuxuu yidhi: "Kuf calayka haada." Nebigu carabku inta qabtay wuxuu yidhi: "Kuf calayka haada." War kaa iska jooji, kaa iska qabo, kaa haddaad iska qabato waa badbaadaysaa. Wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Wa innaa lamu'aakhiduuna bima natakalamu yaa rasuula Allah." Rasuulka Ilaahay, waxaan ku hadlayno oo dhan miyaa naloo haystaa? Waxaa la yidhi: dadka miyaa weji weji ama sanqaroor sanqaroor naarta loogu ridaa ilaa waxa ay waxa weeye carabka ku goosteen mooye? Lidaalik intaasoo dhan iyo axaadiis fara badan oo kale oo nebiga sala allahu alay wasalam ka sugnaatay waxay intuba tilmaamayaan in carabku uu yahay, haddii aan la ilaalinin, haddii aan la edbin, haddii aan la tababarin oo khayrka lagu tababarin, inuu yahay aafa insaanka halaajinaysa. Maxaa yeelay ma noogo carabku, waa ma nooge. Xubnaha insaanka oo kale oo dhan waa noogaan. Maanta haddii lagu yidhaahdo xoolo bixi, xoolaha kaa dhammaanaya. Xataa haddii aad maxay tahay aad iskaba waddo, aad tiraahdo bixi bixi, dadka masaakiintii fuqarada u qaybi, waa dhammaanayaan. Haddaad tiraahdo soom berri iyo saa dambe, maalinta dambe jirku waa soo diidaya, waa tabcaamaya. Walidaalika baan loo ogolaanin maalin kasta in la soomo, maxaa yeele jirkii baa daalaya. Haddaad tirahdo waa tukanaya, salaad baan tukanaya, intaa markaad tukato hadhow naftooda soo taagaysa, waxay ku leedahay waaba daalayba. Xubin kastoo kale waa daalaysaa oo waa ka noogaysaa khayraadka, laakiinse carabku waa ma nooge wey. Haddii lagu sallado oo lagu aadiyo khayrkana noogi maayo, haddii lagu aadiyo sharka iyo khayr darradana noogi maayo. Walidaalik ma jiro ummad halaagsantay ilaa waxa koobaadoo halaajiyaa waxa ugu horreeya waa carabka wey. Idan waxaan rabnaa bal markana inaan fiirino aafaadkiisa qayb ka mid ah ama kuwa ugu liliitaba inaan fiirino. Idan carabkii maadaama uu yahay haddii aan la dabrin, haddii aan la hagaajinin, haddii aan khayrka lagu tababarin, maadaama uu yahay mid sharka u fakanaya, intee shar leeg buu geysan karaa? Shar intee leeg buu geysan karaa? Min aafaatihi alghiiba. Aafaadka uu carabku geysto waxaa ka mid ah alghiiba, xanta, inuu xanto. Hiibadu maxay tahay marka? Hiibada nebigu sala allahu alay wasalam waxau ku tafsiiray dikruka akhaaka bima yakrah, walaalka aad ku sheegto waxuu nacayo. Markaasay saxaabadu weydiiyeen, waxay: "Rasuulka Ilaahayo, xataa hadduuba ku sugan yahayna?" Maalan waa in la'yahay, waxaan ku yidhi waryaa ilayow, waa gacan la'yahay, waxaan ku yidhi waryaa maxay tahay gacan laawow. Wuxuu yidhi haddiiba uu ku sugan yahay oo uu nacayo waad xamatay, hadduusan ku sugnayna waaba ka sii darantay. Wuxuu yidhi faqad bahadta, waaba been abuur wey, waa ka sii weynta. Lidaalik Imaamu Nawawi markuu xadiidkan fasiraya waxuu leeyahay wax kasta oo qofku uu karahsanayo oo badankiisa ku sugan, jirkiisa ku sugan, ama maalkiisa ku sugan, ama ku sugan diintiisa, ama ku sugan adduunyadiisa, wax kasta, ama ehelkiisa, ama maxay, wax kasta, xoolihiisa, wax kasta oo aad ka sheegto oo qofku karahsanayo waa xan wey. Malaha innagu dee wax badanoo ka mid ah xanba umama naqaanaba. Nebiga sala allahu alay wasalam Caaisha waxay ku tidhi Safiya innaha qasiira, way gaabanta. Sax, way gaabnayd, laakiinse iyada maxay rabtaa inay xoogaa tanqiisa uga dhigto umulmu'miniin. Waxay tihi Safiya waa gaabantay. Markaasuu wuxuu ku yidhi wallaahi waxaad tidhi kelimad haddii baddan la gelin lahaa waa fasahaadi lahayd, baddu waa qurmi lahayd. Waa intaa bas wey. Intaynu sheegnaa intee bay ka badanta, waa waxaan la koobi karin wey. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in badan buu inu kula hadlaya, uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adan ina bacda adanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Ha isxamanina layidhi, isnabadgeliya. Markaasaa weliba waxaa loo sameeyey masal aad u foolxun, an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh. Waxaa la yidhi suurtagal ma tahay midkiin inuu cuno walaalkiis hilibkiisa oo meyda, walaalkiis oo meyda Inuu hilibkiisa goosto oo uu cuno suurtagal ma tahay? Waa nacdeen baa la yidhi, ma ogolidin. Waxaa la mida baa la yidhi inaad cirdigiisa wax ka sheegtaan. Maxaa yeele nebigu sala allahu alay wasalam fii xajati alwadaac tawsiyaadkiisa iyo dardaarankiisa ugu dambeeyey markuu dadka u dardaarmayey, alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun. Waxaa la yidhi dhiiggiinna iyo sharafkiinna iyo maalkiinnu gidduba waa xaaraam weeye. Markaasaa miisaal nebigu u sameeyey, ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Marka cirdiga qofka muslimkaahi waxaasuu la mid yahay. Waxaa la yidhi walaalkaa oo meyda inaad hilib ka goosato oo cunto ama kari ama sidiisa ku cun, marna suurtagal maaha, qofna yeeli waa. Fakarihtumuuh. Dee marka waxa way cirdigiisuna waa la mid wey, hilibkiisii wey. Wuxuu ley Allah subxaana wa tacaala weylun likulli humazatin lumaza. Mujaahid wuxuu leeyahay alhumaza alladii ya'kulu luxuuma annaas, waa midka cunaya dadka hilbahooda oo dadka xamanaya oo wax ka sheegaya oo maxay tahay tacninaya oo maxay tahay sharafkooda wax ka sheegaya oo nasabkooda wax ka sheegaya, xataa waxaan la ogolayn naanaysaha xun. Allah subxaana wa tacala muxuu ku tilmaamay? Bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan. Yacni faasiqnimo midda ugu xun buu ku tilmaamay Allah subxaana wa tacaala. Qofku magacuusan ogolayn inaad ku tiraahdo ugu yeerto, waxa uu ku tilmaamay bi'sa alismu alfusuuq. Lama ogola marka naanaysaha foosha xun. Daa'iman naanaysta xun iyo qofkuna waa istagaan. Qof haddii maanta loo bixiyo Fircoon, shaydaankii Fircoon ahaa unbuu iska tegaya. Lama ogola. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha xunxun oo aan la ogolayn. Allah subxaanahu wa tacaala cumuuman wuxuu inoo sheegayaa dadka mu'miniinta in la dhibaa inaysan bannaanayn. Wuxuu ley Allah subxaanahu wa tacaala waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Dadka mu'miniinta kuwa dhibaya, rag iyo dumarba noocay doonaa ha noqdeene, kuwaas waxa weeye faqad ixtamaluu, waxay dusha saarsadeen oo dusha u riteen buhtaanan wa isman mubiina, been abuur iyo dembi weyn ayay xambaarsadeen. Inaad walaalkaa ka caraysiiso waa dembi weeye, jariima wey, jariima wey, laa yukhtafar ilaa isagu inuu ku cafiye mooye. Nebigu sala allah alay slam xadiis saxiixa waxa uu leeyahay yaa macshara man aamana bilisanih, kulanka dadka carabkoodu Ilaahay rumeeyeyow. Man aamana bilisaani, Ilahay waxay carabku bay wax ka yidhahdeen aamanaa bih, waa rumaynay. Walam yadkhul alislaamu qalbah, laakiinse iimaanku qalbiga kama gelin, qalbiga kama jiro. Laa takhtaabu lmuslimiin, war dadka muslimiinta ah xamanina buu yidhi nebigu sala allah alay wasalam. Dadka muslimiinta ah nabadgelyo ha xamanina. Walaa tattabicuu cawraatahum, cawraadkoodana ha dabagelinina, xumaantooda ha dabagelinina, ha baarbaarinina. Nebigu sala allah alay slam wuxuu leeyahay man akala birajulin muslimin aklatan faina allaha yutcimuhu mislaha fii jahannam. Qofkii hal cantuuga qof muslima cantuuga, see u cantuugtay? Dee waxbaad ka sheegtay, waad xamatay, sharafkiisii baa wax ka sheegtay, waa ka caraysis, dacni baad u geysatay. Qofkii qof walaalkiisa xanta oo hilibkiisa cuna, Allah subxaanahu wa tacaala mid la mida buu fii naari jahannama uu ku quudinaya. Xadiidka waxaa warinaya Abu Daawuud walxaakim, saxaxahu alxaakim wa waafaqahu adahabi, Albanina fi silsilati alaxaadiis saxiixa. Nebigu sala allah alay slam waxau ka warramay markii leylat lmicraajki, wuxuu yidhi waxaa soo maray biqowmin lahum adfaarun min naxaasin, qole waxay leeyihiin ciddiyo bir ah, yakhmisuuna biha wujuuhahum wa suduurahum, waxay gelinayaan wejiyadooday ku dilaacinayaan, laabtooda iyo calooshooday gelinayaan oo ku dilaacinayaan, saasay ku cadaaban yihiin, way ciqaaban yihiin. Markaasaa waxaan ku yidhi man haaulaa'i ya Jibriil, war kuwa kalena maxay ahaayeen sidaan u ciqaabani? Wuxuu yidhi Jibriil baa markaa wuxuu ku yidhi haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim, kuwa kan waa kuwa dadka hilibkooda cunaya oo sharafkooda ku xadgudbaya, wax ka sheegaya. Idan kiibadu waxay ka mid tahay min aafaatih. Innaguna waxaaba dhici karta inaynu Ka dheregno oo haddanaba ku rakaadanaba. Rakaadda yaa yaqaana? Rakaaddu maxay tahay? Rakaaddu geelu markuu cabbo, haddana in biyaha waxa weeye lagu soo celiyo oo durduurto. Dadka durduur bay u yaqaaneen. Waxa weeye rakaad waa isku mid weeye. Wixii intaa ka dheragtay baa haddana iska sii badisay weeye. Wa min aafaatihi annamiima. Waxaa kaloo aafaadka uu leeyahay carab ka mid ah annamiima, isku dirka. Isku dirkuna balka muxuu yahay? Isku dirku iyo namiimadu waxa weeye inaad dadka warka u kala naqliso calaa wajhi alifsaad, adigoo dantaad ka leedahay inay tahay inaad dadka isku dirto oo isku fasahaadiso. Kanaa u tagaysa, waxaad leedahay hebel hebel baa shalay wuxuu ku lahaa kan iyo kan iyo kan iyo kan kan, saasuu yidhi. Kana u tagto, waxaad tidhi hebel baa sidaa iyo sidaa sidaas ku yidhi, ama midun baad u sheegtay. Hebelna hebel buu ku duulay, wuxuu yidhi: "Waryaa, maxaa maalin walba naga rabtaa? Adiga maalin walba wax naga sheegaye." Ama reer bani fulaan maxay naga rabaan? Inta badan qabaa'ilku waxay isku laayaan fulaan baa yidhi ama reer hebel baa yidhi. Maxay naga damceen reer hebel? Maxay naga rabaan reer hebel? Hebel muxuu naga rabaa? Guryuhu waxay ku dumaan annamiima. Allah subxaanahu wa tacaala tawjiih caama buu ina siinaya. Wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Wuxuu le Allah subxaanahu wa tacaala, kuwa ahluliimaanka ahu hadduu idinla yimaado mid faasiqahi, qof kasta oo isku dir wadaa, xan wadaa, waa faasiq wey, ogow, waa faasiq. Mar haddaaba dadka isku dirayso, dadka xamanayso, waa faasiqnimo wey. Maxaa la yidhi marka? In jaa'akum faasiqun binaba'in, mid faasiqa hadduu idinla yimaado war, fatabayanuu, war iska hubiya. Lidalik war kastaoo kuu yimaada, adeerow, intaadan qaadqaadin oo sheegsheegin oo cid u qabanin, hubi. Maxaa yeelay saaxiibuhu casaa an yakuuna faasiqan. Warkaan cidda wadaa waxaa dhici karta inuu faasiq yahay. Fatabayanuu. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: falaa tutic kula xallaafin mahiin hammaasin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin ahiim cutullin bacda dalika zaniim. Waxaa la yidhahaa deecin mid kasta oo khayr daran oo dadkana isku dira, isku dirka yaqaana, inuu dadka warka u kala qaado. Waa ceeb wey, waa sifo aad iyo aad u liidata wey, waa akhlaaq kuwa ugu liita wey. Xadiisu Xudayfa fi saxiixayn, nebigu sala allah alay slam waxa uu leeyahay: laa yadkhulu ljannata qataatun, jannada geli maayo waxa qataadka la yidhahda. Qataadkuna waxa uu yidhi waxa weeye annamaam, isku dira, dadka isku dira, dadka warka u kala qaada, dadka warka u kala geeya, jannada geli maayo. Maxaa yeelay hadduu waxaa qofku caado ka dhigto, waynu arki doonaaye, dee xataa hadduu tukado oo hadduu soomo oo hadduu cibaadaysto, berri baa la qaybsanaya wixiisa. Dad buu u shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, dad buuna u shaqeeyaa, naftiisa uma shaqaysto, dad buu shaqeeyaa. Nebigu sala allah alay slam mufliskii uu sheegay wey, aakhirkeena insha Allahu tacala ku khadmi doonaa. Nebigu sala allah alay slam wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum bishiraarikum, ma waana idiin sheegaynin kuwa idinku shar badan oo idinku khayr daran? Almushaa'uuna binnamiima, waa kuwa u socda isku dirka iyo namiimada. Almufsiduuna bayna alaxiba, kuwaasoo fasahaadiya dadka isjecel, dadka walaalaha, dadka ahluliimaanka, dadka muslimiinta, waxa weeye dhexdooda fasahaadiya oo kala geeya. Kaa weeye waxa weeye kuwa idinku shar badani. U fiirso, waxaa la yidhi kuwiina idinku shar badan. Waa khayr darro wey, meeshii ugu dambaysay wey.